Muuse waa ku dhaartay inuu madaxweyne noqonayo. Lacag baa hoo la yidhi, waan diiday, waan diiday. Qaaran maayaane haba saatee xisbiga diyaar baanu nahay, diyaar, diyaar baanu nahay. Xusbiga maanta uu ku jiro Saajin diyaar baanu nahay. Magaaladuna waa u diyaar, waa dawladda, waa Muuse Biixi ayaan diyaar u nahay hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaasaa la ogaado.
Waxaan leeyahay xusbiga talada hayay waan raacsan nahay. Xusbiga talada hay dawli baan nahay annagu. Ninka dawligii ma baydhbaydho meelta waddada waan haysanaa, kana weecan mayno.
Cabdi au madaxweynaha ka yahay ee uu xisbiga u yahay ee u sharaxan yahay ee Saajinna iminka madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay, waan soo dhawaynaynaa, waan rumaysannahay, diyaarna waanu nahay, waana dhisaynaa. Guushana dee Ilaahay ba xaggay wax ka imanayaan.
Annaku haddaan nahay rag odayaala, arrinka iyagu waa meel oo xisbi baa hogaamiye nooa, xisbiga waddanka xakuma hogaamiye nooa. Kaas uun baan annaku, ma garanaysaa, muxaafidiin un baan nahay annagu.
Waa run, siyaasaddu way badan tahay oo waxa weeyaan dee macnaha xisbiyadii waxa weeyaan way tartamayaan, ururadiina way tartamayaanoo dee iyaguna inay xisbiya u gudbaan iyay doonayaan. Laakiinse waxa weeyaan annagu ka oday ahaan iyo ka Xariirad ahaanba xisbiga talada haya ee Kulmiyaan nahay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyaan nahay.
Ballantii aan qaaday waxay ahayd Kulmiye, wax kaloon qaaday ma jirin ballanta. Dee ballanbaajiyow jabbaa la yidhi, haddaan ballantii la bi'inayn oon ballantii la baajinayn, xusbigii uma soo dhaweynayna. Wax kaloo soo dhaweynayna.
Horta waxa weeye de aan Kulmiye kaga baydhaaba ma jiro. Da'danaa ku joogaa halkaasaad horta kaga qabanaysaa. Midda kale, waxqabad baan ka hadlayaa. Waxqabadka iminka halkaa aan joogno waa dowladdii hoose. Intaa xukuumaddu jirtaa la dhisay, kastan baa jiro, waa kaa la dhisay, la sharciyeeyey ee loo shaqaynaya. Waxaa kaloo jiray, muxuu ahaa, biyaha, station booliskaa jira. Waxqabadka dee dadku kolba wada qabto waddanka wax badan oo horta Kulmiya ka qabtay wuu jiraa. Iminkana intaa in ka badan baan dee ka sugaynaa. Waxa weeye wixii baahi ah qof iminka iga dhigale, muxuu ahaa, waan xisbiga gaarsiiya. Eegada shamiiskuunbay darraggu noo beddesheene, waa Kulmiye un. Kii shalay Kulmiye u xidhnaan baa shamiiska noo beddeshay. Waxaan leeyahay annagu madaxweynaha qaranka waan raacsannahay, xisbigana waan raacsannahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa, mar walbaan soo dhawaynaynaa xisbiga dowladda ee xukuumadda haya. Waan soo dhawaynaynaa, mar walba waan soo dhawaynaynaa.
Xariira haddaan mid hay isula nagula yaabina, astaan qaran bay noo tahay inaan xisbi kasta qaran iyo dad kastoo qaran inaan u sacabayno oo soo dhaweyno oo marxabaysino. Astaan qaran weeye. Sida odayada hore uga soo dhawaajeen in adhiga raacashadiisa laynaga badiyo mooyaane, arrinku waa beel.
Haddii aan nahay dadka ku nool degmada Xariirad, weli cid kale annagu uma footanin, mucaaradna ma noqon ee Kulmiyuun baanu shaqaynaa ilaa wakhtigii Siiraayo iyo maanta, maalinkaa maanta. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye halkan degmada Xariirad waxqabadka uu ka qabtay hortii lama qaban. Harkaan fadhino ee dowladda hoose leedahay Kulmiya qabtay oo waxqabadkii ugu horreeyey. Magaaladu kastan ma lahayna, kastanka maanta lagu kala gooshayo Itoobiya iyo Somaliland Kulmiyaa sameeyey, 100% buu ku mahadsan yahay.
Anigoo ku hadlaya ururka Kaah, codka hi iyo hoolba waan idinla garab taaganahay mar walba.
Aragnay in badan baad wax badan aad ka soo qabateen degmadan, abaal baan igu haynaa insha Allah. Annaguna haddaankaan nahay degmada Xariirad oo isku duuban, gaar ahaan ururka Hilaacaan mas-uulka ka ahay, hiil iyo hooba waxaan la garab joognaa dowladdeeda. Gacmo furan ku soo dhawoow, qalbi furan ku soo dhawoow dowladdeeda Kulmiyana. Waxaan leeyahay jiroo joog oo jiramaad insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim, waxaan leenahay jiro oo jooga.
Sida aad noogala soo shaqayseen, aad noogu soo shaqayseen, aad ugu soo shaqayseen shacabka, dadweynaha, dadka oo dhan. Waxaan leenahay Kulmiyo ha jire, ha jiro, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo.
Anoo ku hadlaya afka ururka Hudoon, maxadaan xisbiga Kulmiye aad baan taageero buuxda ugu haynaa weligee iyo nolosha intaan ku noolahay Somaliland. Waxaan taageero la garab joognaa iminka iyo mar horeba Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye meel kastood joogtiinba jiroo joog baan leeyahay, iminka iyo hadhow iyo xilli walina Kulmiyaa nahay, hadhowna waan soo hayn, hadhowna waan ahaanaynaa.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Sidaa aad mar kasta xukuumaddii xisbiga u karaamaynaysaan waan idiin karaamaynan, waynanu arkayn. Marka waxaan leenahay Maxamed Xaashina Xariirad waa taa, maantana waa magaalada lagu tartamay, shalayna way ahayd. Laakiin marka uu leeyahay waa la xisaabtamayaa, waa run, qaranka waa la xisaabtamaya. Hadday noqoto xisaabtan, nin saaka xisaabtan adiga kaaga jilicsan ma jiro. Marka runtii waxaan leenahay ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba, annagu waxaanu idin gashanay baan shacabka wax kaga rabnaa. Ilaahay idinkii qofkan biyo u samaynay, waxaan leenahay waar biyo waan samaynay, waar intaasaan qabannay, waar inta kale waan qabanaynaa, codkana sii. Ciidan xoog iyo jujub cod kaga doonayna ma jirto. Ya halkaa maanta aynu joognaa, marka lagaga bilaabo marka degmada Saylac laga hadlayo ilamaa iyo Saylac laga gelayo, marka degmo doorashada laga hadlayo, meel aan biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho in xukuumadda maanta Musabix hoggaaminaya ka samayn ma jirto. Taas baan codka dadka wax kaga doonayna. Haddii waqtiyada qaar lacagta qaranka la iska cuni jirayoo la odhan jiray dadka hala siiyo, annagu dadkii halkii ceelkii la cunayay 50kiisii kun ama 100kiisii kun waxaanu gelinay inaanu 50,000 oo qof ugu yaraan biyo ugu samayno degmadani. Dadku su'aalo badan bay isweydiiyaan, waxaa la idhaha waar waa halkani waa sidan. Annagu inteeda waxaan u badinaa ka xukumad ahaan inaanu dadka adeeg bulsho gaarsiino. Nin maanta intuu halkaas soo istaago odhan karo toddobadaa sanee Muuse Biixi ka talinayay deegaanada aan ka hadlayo biyo looma samayn, waxbarasho looma samayn, caafimaad looma samayn, lama gaadhin, oo saaka ila doodi karaya TV-gaa soo fadhiisto, waan qancinaya. Xariirada ugu yar taasoon joogno ayaa marka maanta laga hadlayo lama odhan karo waxay dadku doonayeen 100% waa la qabtay. Cid odhan kartaa ma jirto. Ya saaka hadday adeeg nabadgelyo tahay, adeeg bulsho hadday noqoto, intaas saaka Xariirada oo dhimanta. Xariirada in laamiye laga sameeyo oo xarumihii dowladda la badiyo oo aan labadan xafiis ee kastanka iyo dowladda hoosun dad ku koobnaan ya ayay rabtaa. Laakiin intan haddaan keennay, inta kale waan keenayna. Cali iyo odayaashii maalintii yidhi bay ahaayeen kow ka ahaa, war Xariirad markaad dhisto waxna weydii. Calow saaka Xariirad waan dhisto, cod baan kaa doonaya, waxaan ku dhisayna waan kaaga doonaya. Geedkaas ahayd, geedkii waa kaa maanta ahayd. Aan maalinta maalintaa gaari bilaysna ma jirin, gaari xaalishna ma jirin, xarun dowladda hoosena ma jirin, kastanna ma jirin, dhakhtarna mushaar lama siin jirin, intana ma jirin, biyana ma jirin. Maanta laakiin intiiba way jiraane, inta maqanna waan keenayna.